Towbadda marka uu qofku toobad keeno uu Ilaahay u soo noqdo, Alle wuu kugu jeclaanayaa, wuu kaa toobad aqbalayaa, waxaadan filayn oo aad u qiimo badanna waa ku siinayaa. Waa garanaysaan xadiidkii uu towbadda rasuulku mahalka yaab kale ka bixiyey, nin sadcaala oo dhul bahgooye ah oo aan baadiya biyo lahayn oo geed la harsada lahayn, nin socda oo neef geela wata awrkiisii, sahaydii biyihii u saaran yihiin, inuu soo maray oo dabeetana awrkii u saarnaa raashinkiisii, biyihiisii, wixii uu ka fakaday oo ka baxsaday. Intuu raadiyey, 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 ka quustay, dabeetana geed meesha ku yaalla intuu iska yimi hoos seexday oo uu yidhi: "Kollay socod iyo caga meel ku gaadhi mayside, geedkaas naftu ha kaaga baxda hoostiisa adigoo jiifa." Waxoogaa ka bacdi markuu indhaha isku qabtay, mise waa neefkii ka baxsadayoo dul taaganoo hoggaankiisii iyo xadhiggiisii uu laadlaado. Farxad daraaddeed intuu booday ayuu hoggaankii qabsaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka." Akhta'a min shiddati alfarax buu nebigu yidhi. Ilaahu, adna addoonkaygii baa tahay, anna Rabbigaa baanahay. Muxuu doonaya inuu dhaho? Ilaahow, adna Rabbigay baa tahay, anna addoonkaagii, waa kugu mahad haddaad ii soo celisay. Yacnii farxaddii ka badatay awgeed ayaa ereyadii ka soo baxayay xitaa ayuu maaragtay hadallo waaweyn oo khatara ku hadlay. Toobadda Ilaahay saas ugu farxaya. Markaad wax shay macsiyo ah ka toobad keentidna, ogow, wax ka fiican baa Ilaahay kuugu bedelaya, wax ka wanaagsan baa Ilaahay kuugu bedelaya. Ninkan saxaabiga Maaciz ayaan bal qisadiisa rabaa inaan yaro dhex galo si aynu insha Allahu tacaala si fiican aad u dareenno iyo wixii bal aynu odhan karayno. Nebigoo masaajidka dhex fadhiya calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii bartankooda fadhiya, ayuu u soo galay ninkan saxaabiga ah. Dabeetana saxaabadu ay rasuulka dee dhegaysanayaanoo uu la hadlaayo. Xagga muuqaalka nin gaaban buu ahaa Maaciz. Markay taariikhda kutubta siirada ka warramayso, wuxuu ahaa rajulun qasiir, nin gaaban buu ahaa. Wuu u soo galay oo aan itaal weyneyn, nin lixaad leh ma ahayn, in yaroo gaaban oo xagga itaalka nis yar buu ahaa. Wuu u soo galay. Markuu u soo galay rasuulka u yimi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuu is hortaagay. Afar jeer buu rasuulku kala duwan intuu u yimi: "Rasuulka Ilaahayow, zanaytu fatahirnii, waa zinaystaye idaahiri oo inadiifi." Yacni dembi weyn weeye, ashrafu alkhalqi hortiisa laga qiranaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo masaajid dhexdii uu taagan yahay. "Yaa rasuula Allahi, qad dalamtu nafsii wa zanaytu fatahirnii, naftayda waa dulmiyey, waa zinaystay, itahir rasuulka Ilaahay." Zinadu waa dembi weyn oo cadiim ah, waa jariimo weyn oo dunuubta insaanku galo, cuquubaad waaweyn oo abaara leh oo cudurra leh oo balaayo leh baa ka dhaca, wax badanoo insaanku sahashanayo. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ummaddiisa aad buu uga digay. Waxaa ka mid ah axaadiida saxiixa ah: "Yaa ummata Muxamed, maa min yaa ummata Muxamed, wallaahi ma min axadin aghyaru min Allahi an yazniya cabduhu aw tazniya amatuhu." Xadiiska Bukhaari Muslim soo saareen. Ummaddii Nebi Maxamedey, Ilaahay baan ku dhaartay, ma jiro axad kaga qiiro badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu uga qiiroodo in addoonkiisu zinaysto ama addoontiisu zinaysato. Siduu Ilaahay uga qiiroodo sinabal caadi ma aha buu nebigu leeyay salawatu llahi wasallam. Innaba caadi maaha suu uga qiiroodo addoon nin ragoo ka mida muslimiinta ama qof dumaroo muslimaadka ka midoo zinaysata. Ilaahay siduu uga qiiroodo wax la mida ma jiro, nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku isagoo saa uga digay ayaa haddana ninkaas arrintaasi ka dhacday. Uu leey waa zinaystay iyo taahiri rasuulka Ilaahay oo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yacni waxa weeyaan zinadu waa dembi adag. Azani laa yankixu ila zaaniya aw mushrika, wazaaniyatu laa yankixuha ila zaanin aw mushrik, waxurima dalika cala almu'miniin. Waa dad iyaga laysraaciyo oo saanigu saaniga ha guursado, saaniyaduna saaniyadda ha guursato.
Waa dembi weyn oo sharaa'icdii Ilaahay soo dejiyey oo dhan xaaraamnimada zinadu ay xaaraam tahay ay isku waafaqeen. Hal sharci iyo hal kitaabo Ilaahay soo dejiyey, kutubtii iyo rusushii uu soo diray, laguma arag oo doc uga kala baydhay, way isku waafaqeen. Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan qiso yaab leh ayaa ku sugan oo Camar ibnu Maymuun uu warinayo. Wuxuu leeyahay: ra'aytu fi ljaahiliyati qirdatan. Bal qisada eeg, waxaan arkay xitaa xayawaankusay zinada u necab yihiin. Waxaan arkay jaahiliyadii, waa xilligaan rasuulku soo bixin calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arkay, buu leeyahay Camar ibnu Maymuun, waxaan arkay daanyeerad, daanyeerka dhadig, daanyeerad baan arkay. Ijtamaca calayha qiradatun, daanyeero badan isugu yimaadeen, qad zanat, oo zinaysatay. Daanyeerka qofka yaqaana beeraha iyo miyigiiyo waa lagu garanayaa, waa xayawaanka ugu qiirada badan xagga wuxuu ka mid yahay tan nolosha la wadaagta. Wax yar hadday ka maqnaato oo ama geed ama kayn ama meel ay xagga ka soo marto, marka ugu horraysaba wuxuu shayga ugu horreeya uu sameeyo wuu ursanaya, xubinka taranku ka ursanaya, xagganu kala wareegaya. Marka aad buu u ilaaliyaa. Daanyeerad baan arkay, buu yidhi, daanyeerra isugu yimaadeen, farajamuuha, oo dhagax ay ku dilayaan, dhagax ay ku dilayaan ayaan arkay. Markaas wuxuu leeyahy ninkan saxaabiga ah, farajamtuhaa macahum, anna waa la rajmiyey buu yidhi. Markaan fahmay inay daanyeer kale u dhuumatay, waa u raaciyey buu yidhi aniguna, ilaa nafta lagaga jaray. Waa garatay soo maa? Waxay tusinaysaa masaladan xitaa xayawaanka agtooda sida ay ku tahay bay tusinaysaa. Waa zinimo, waa zinadu waa ceeb, waa arrin aad u xun. Adduunkana waa ceeb iyo dulli, aakhirana waa cadaab. Waxaa garanaysaan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, Samurat ibnu Jundub radia allahu canhu wa ardaah, rasuulka markii la guuraysiiyey ama la dheelmiyey, waatuu rasuulku lahaa sal alla alayh wasalam: innahu ataanii alleylata aatiyaani, habeenkii xalay ahaa laba malag baa ii yimi, wa inahumaa ibtacathaani, way kaxeeyeen labadii malag, wa inahumaa qaala lii intaliq, waxay yidhaahdeen soco, wa innii intalaqtu, aniguna waan socday, macahumaa, anigoo la jira. Fa aataynaa calaa mili tannuur, waxaanu soconnaba waxaan nimi tinaar baanu nimi, baalka moofada lagu dubay roodhida, tinaar dushii baan isa soo taagnay. Fa idaa fiihi laqatun wa aswaatun, mise tinaarka gudihiisa waxaa ka baxaya buuq iyo cod iyo qaylo ayaa ka socota. Faaطalacnaa fiihi, waa qooraansannayoo saasaanu eegnay. Faidaa fiihi rijaalun wa nisaa'un curaatun, mise waxaa ka buuxa dhexdiisa rag iyo dumar qaaqaawan, rag iyo dumar qaaqaawan baa meeshan ku jira. Waidaa hum ya'tiihim lahabun min asfala minhum, xagga hoose holoc iyo dab baa kaga soo kacaya. Markaasaa dabkaa iyo holacaasi say uga cararayaan, isna uu dabada uga jiro, bay afka ku soo dhowaanayaan, tinaarka afkiisii bay ku soo dhowaanayaan. Faidaa ataahum dalika allahabu dawdaw, marka ay dabkaasi uu ku yimaado waa qaylinayaan, waa cabaad iyo qaylo. Markaasaan faqultu: ma haaulaa'i, waa maxay kuwan? Qaala: fainahum azunaatu wazawaani, waa raggii iyo dumarkii dunida kala zinaysan jiray, dumarkii raggii zinaysan jiray iyo dumarkii zinaysan jiray waa sidan, xaaraan bay maryaha isugu dhigteen. Caaisha markii aakhire rasuulku ka warramayay iyo mowqifka Ilaahay hortiisa, dadku waxay soo istaagi doonaan iyagoo kabala, iyagoo maryala, iyagoo aan gudnayn, iyagoo caynkana, waatuu rasuulku lahaa salawatullahi wasalaamu calayh. Caaisha marka waxay tihi: rasuulka Ilaahayow, dadka intaa tira la eg ee bannaanka la ysugu saaree qaaqaawan, miyaanay rag iyo dumarku cawradoodu isu muuqanayn? Caaisho, arrintu arrinkaa waa ka adag yahay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee waa Caaisha, waa runteed, dareenka qof walba cabiri kara wey. Maanta maxaad moodaa iyagoo dhar sita dadkii loo kala taaglaayay? Taas waaba qaawanaan la sheegay oo arrinkeedu adag yahay. Dunidan maanta aynu joogno, iyagoo raggiina maryo xidhan yahay, dumarkiina maryo xidhan yahay, baa haddana zinadii socotaa oo loo kala taaglaayahay oo laysku qarsanaya. Marka zinadu heerkaasaa shareecadu gaarsiisay. Maaciz radi Allah, xadiiska Bukhaari baa wariyey, Maaciz radi Allahu tacala canhu waatuu nabiga majliska ugu yimid.
Zanaytu fatahirnii, waa zinaystay daahiri. Nebigu waa eegay sal alla alay slam, wayxak irjic fastakfir illaaha watub ilayh. War hooge, war orodoo dib u noqo oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo Alla u toobadkeen. Waa noqday, dembigii uu galay ayaa haddana qalbigiisii gubaya, mise waa kana haddana waa soo noqday. Ile nufuus bay ahaayeen Ilaahay rumeeyey oo Rabbi ku xidhan oo aakhiro og, oo dembigu ay galeen dareenkoodu iimaanka ku jira ayaa wax badan xanuujinaya. Oo shaytaanku qofka waa gefka iyo dembiga uu kuu soo jiidaya, laakiin ina aladiina taqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Marka waa in waad gafaysaa, laakiin markiiba inaad isqabata: war maxaa kugu dhacay? War balaayada ku qaaday waa maxay? War see noqotay? War balaayaa kugu dhacday, waa ku side. War Alla u soo noqo, Alla u toobadkeen. Caynkan waa inaad tidhaahdaa. Idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim. Marka haddii xuma dhaco, waa in durtaba Ilaahay loo soo noqdaa subxaanahu wa tacaala. Ninkii Maaciz radia Allahu canhu waa soo noqday. Yaa rasuula Allahi tahirnii, waa mar labaad. Rasuulka Ilaahayow idaahiri, dembi baan galay, iga nadiifi. Wayxaka irjic fastakfir illaah watub ilayh. War hooge, orodoo noqo oo war Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo toobadkeen, orod. Waa noqday, waa ishayn waaye, haddana wixii ka dhacay buu dareemayaa. Waa soo noqday. Tahirnii yaa rasuula Allah. Su-aasha marka isweydiinta le waxay tahay, waa maxay qoomamada iyo shalaytanka intaa la eg uu la fadhiisan la'yahay ee saxaabigan wada? Waa dareenka dembigan uu dareemayo inta uu la eg yahay iyo towbaddan Ilaahay inuu u soo noqdo uu rabo. Towbad saadiqa ah buu rabo Alla inuu u soo noqdo oo nasuuxo ah oo Ilaahay uu ku jeclaado subxaanahu wa tacaala. Mar saddexaad buu u yimid. Tahirnii yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo itaahiri, waa dembaabay. Mar afaraad buu haddana u yimid nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markii afaraad baa rasuulku marka su'aalo weydiiyey. Wuxuu ku yidhi su-aashii u horraysay, fiima utahiruka, maxaan kaa daahiriyaa? Bal waxan aad ka cabanayso oo marba aad leedahay iga daahiri iyo kayskan aad gashay muxuu yahay? Qaala min azina, zina iga dhacday. Rasuulku sal alla alay slam saxaabadii buu su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi, abihi junuunun, war ninkani wax waali ah miyaad ku ogeydeen? Anuu meerqab baan ku ogaayay, wax xanuuna miyuu jiraa oo la soo darsay? Markaasay yidhahdeen nebigu sal alla alay slam, annahu laysa bijunuun, wax waali ah ninkan ma hayso. Su'aal labaad buu ugu weydiiyey. Wuxuu yidhi, ashariba khamran, tolow ma khamri buu soo cabbayoo xoogaa miyuu dawaqsan yahay oo miyaa si ka ah? Nin baa kacay raggii ka mid ah, wuu ursaday, ile baarkoo baxa qarmuunoo uraya weeye. Wuu ursaday bal in khamri uu soo cabbay urtiisii laga dareemayo. Wax khamri ah iyo baddaaba nin galay maaho, waa ninkaa dee nadiifta ah. Markaasaa nebigu su'aal saddexaad ku celiyey. Wuxuu ku yidhi, azanayta, war miyaad sinaysatay? Faqaala nacam, haa. Markaasa rasuulku wuxuu ku yidhi sal alay wasalam, su'aal afaraad buu weydiiyey, lacallaka qabalta, war waxaa dhici karta inaad dhunkatay baa dhici karta, aw ghamasta, ama inaad taataabatayoo aad tuujisay baa dhici karta, aw nadarta, ama inaad eegtay oo isha u jebisay baa dhici karta. Qaala laa yaa rasuula Allah, may rasuulka Ilaahayo, intaa midna maaha, waa ka sii fog tahay. Su'aal shanaad buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, fahal tadrii ma zina, zinadu waxa ay tahay ma garanaysaa horta? Bal ii qeex zinadu waxay tahay, bal ii sheeg. Nacam, ataytuha, ataytu minha xaraaman maa ya'ti arajulu min imra'atihi xalaalan, xaaraan baan ugu tegey sida ninku xaaskiisa xalaasha ugu tagoo kale. Su-aashaas markaasuu wuxuu yidhi, xubinkayga taranka iyo xubinkeeda taranka ayaa sida wadaanta ceelka loogu rido ugu dhacay. Yacni wuu qeexayaa, wuxuu rabaa in arrintu ay ka dhacday inuu caddeeyo. Rasuulku sal Allahu alayh waali wasalam markuu intaa sheegay, oo dee waa qirasho meeshii u dambaysay buu qirtay, ayaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi tahirnii uu leeyahay.
Ayaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla aleh wasalam, xadkii waa in laga oofiyaa. God ha loo qodo. God baa loo qoday ilaa, maxaan ku idhaahdaa, miskihiisa ama halkaas simaha ka yara sarreeya xoogaa baa loo qoray, loo qoday. Hala rajmiyaa, rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dhagax lagu rajmiyo. Waa la rajmiyey Maacis, dhagaxii baa lagu bilaabay. Shareecadu waxay uga gol leedahay qofka guur xalaala soo mara iyo qofka aan soo guursanee zinaystaa way kala duwan yihiin. Qofka zinaystay aan guur xalaala soo marin, isagu waxa kan waa markii ugu horreysay, dee waxba kama yaqaano. Sidaa awgeed shareecadu in 100 shaabug oo dhangadood lagu dhufto, xabsina la dhigo ama la masaafuriyo ayaa shareecadu ay sugtay. Haddii ninku guur xalaala soo maro oo macaanka uu guurku leeyahay, rasuulku ku sheegay shahru casal, bishaa hore ee guurku inay tahay bil uu rasuulku ku maalay malabka oo kale, macaankii xalaasha iyo guurka ee uu soo maray ee jidhkiisa tin iyo cidhib wada gaadhay, hadduu ka dambaysiiyey macaan kale oo xaaraan ah, waa in xanuun looga dambaysiiyaa tin iyo cidhib wada xanuujiya, waa in looga dambaysiiyaa. Waana aayad qur'aan ayay ahayd, qiraa'adeedii la nasakhay: ashaykhu waashaykhatu idaa zanaya farjumuuhum albatta. Aayad qur'aanay ahayd, akhriskeedii waa la nasakhay, laakiin xukunkeedii wuu yaallaa. Maanta qolo ayaa waxay tidhaahdaa, ama kuwa cilmaaniyada ama dadka diinta ka soo horjeeda, waxay yidhaahdaan markay hadlayaan, dadku hadday wax wada xadaan oo gacmaha la wada gooyo oo haddii Ilaahay idmaayo ay zinaystaan oo qaar shaabuug lala dhaco iyo ul la karbaasho oo qaar dhagax lagu dilo, ummaddaba waa la dhammaynaya. Waxaa laga dhigayaa dad wada patient ah, wax dhakhtar jiifa, wax dhintay, wax gacmo googo'an, yaa u shaqaynaya leeyihi. Jawaabta loo celinaya waxay tahay, dadka oo dhani ma zunaad ba? Miyay zinaystaan? Waa midh iyo laba waxa zinaysanaya. Dadka oo dhani ma tuuga? Waa maya. Midh iyo laba way waxa tuugta. Haddii mid gacan la joogo waa laga wada carari lahaa bahasha. Dadka oo dhani xaafadaha iyo xaasaska soo wada maray miyay wada zinaystaan? Kuwa aan weligood guursan miyay wada zinaystaan? Waa maya. Waa midh iyo laba weeye. Sidaa awgeed baa rasuulku sal alla alay wasalam ninkii saxaabigaa xanuunkii dhagaxii ku dhacay jirkiisa ayuu cararogod ka soo booday. Dabeetana waa la baaciyey, nin kaloo ka hor yimidna dhagaxii baa lagu dhuftay. Adigu ninkii nafti baa meeshii kaga baxday. Saxaabadu way isweydiiyeen dhacdada meesha ka dhacday iyo sida wax u dhaceen. Ayaa saxaabadu erey bixintoodii way isyaro weydiiyeen, mid canaananaya iyo mid ammaanaya ayaa hadalkooda marka axaadiista aad fiiriso ayuu noqnoqonayaa. Qaar waxay yidhaahdeen halaka Maaciz wa axaatat bihi khati'atuh. Maaciz waa dhintay, wixii khalad ee ahaa ee uu galayna waa haleeleen oo waa koobay. Qaar waxay yidhaahdeen towbad uu maanta toobad keenay Maaciz, toobad la midaba maba ay jirto. Nebigu sal alla alay wasalam wuu soo baxay, markaasuu faallo yaroo kooban ka bixiyey Maaciz ibnu Maalik iyo rajmintii la rajmiyey. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam: istakfiruu limaaciz ibnu Maalik ibni Maalik. Maaciz ibnu Maalik Ilaahay dembi dhaafu weydiiya. Faqaaluu gafara allaahu limaaciz ibni Maalik. Markaase waxay yidhaahdeen Maaciz ibnu Maalik allaha u dembi dhaafo. Rasuulku markaasuu wuxuu yidhi: laqad taaba Maacizun tawbatan low qusimat bayna ummatin lawasicathum. Ninka Maaciza wallaahi wuxuu toobad keenay towbad haddii ummad dhan oo Ilaahay abuurtay oo arla degan toobaddiisaa qof qof loogu qaybin lahaa ku filnaan lahayd buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Toobaddiisaa ku filnaan lahayd ummad dhan, sida ummadda Soomaaliyeed oo kale, sida ummaddan Kiiniya oo kale, ummad dhan oo Ilaahay abuurtay ama kaba badan dee, haddii loo qaybiyo qof walba waa ku filnaan lahayd. Rasuulku wuxuu yidhi, weli saxaabigii buu ka sii sheekaynaya, laqad ra'aytuhu yatakhadkhadu fii anhaari aljanna. Wallee waxaan arkay isagoo webiyadii jannada Sidaa ugu gadgadoomayaan arkay. Jannada intii webiga ku taallay, isagoo kolba mid kan caano ka cab, kan biyo ka cab, kan malab ka cab, kolba mid isagoo u wareegaya ayaan arkay. Riwaayad kale waxay tidhaa: waladii nafsu Muxammadin, Allaha Nebi Maxamed naftiisu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, innahu layanghamisu fii anhaari aljanna, wuxuu dhex mukhuuranayaa oo dhex dabaalanayaa ee ku dhex jiraa webiyadii jannada, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa qiimaha uu toobadkeenku leeyahay, oo dunuubta haddaynu ka toobadkeenno jannaynu helaynaa weeye micnaha. Ilahay intuu toobaddeenna aqbalo ayuu janno ina siinaya. Maaciz noqnoqoshadiisii, dembigii uu galay ee qalbigiisa gubay ee daahiri uu lahaa, wakhti kooban dabadeed heerkaasa Ilaahay gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoonkiisa cid uga naxariis badan markuu u toobad keeno ma jirto. Dembi kasta oo aad gasho, gaalnimoba ha noqote e, Ilaahay waa kaa toobad aqbalaya subxaanahu. Wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih. Ilaahay axadka addoomihiisa ka toobad aqbalo wey. Sidaa awgeed intaa waynu dembaabaynaa, waa gafaynaa, waa khaldamaynaa, gooraynu dhimanaynana ma ogin. Hadda iminka waxaynu tukannay maqrib, waxaynu rabnaa inaynu haddii Alla idmo cishihii tukanno goordhow. Qof ina ka mida oo huba ma jiraa isagoo nool inuu ilaa cisho gaarayo oo tukanayo? Aniga idinla hadlaya ma hubo, idinka imaqlayaana ma hubtaan. Geeridu intaas inoo jirtaa. Kabta aad gashan tahay ee suunkeedu fartaada iyo suulka saaran yahay, geeridu waa idinka dhowday buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adoo socdaad dhiman kartaa, adoo fadhiyaad dhiman kartaa, adoo taagan baad dhiman kartaa, adoo jiifaad dhiman kartaa. Muhiimaddu waxa weeye waa dhiman oo geeri waa lama huraan, laakiin adigoo Ilaahay ku xidhiidhsan oo waddadiisii ku toosan, geeridu ha kuu timaado. Ku talagal inaad dhimanaysid. Weli wakhtigan maanta la joogo waa aakhiru zaman, mowtulfajcu waa badan yahay, geerida lama filaanka ah ee Ilaahay nebiga uu ka magan geli jiray, nebigu Ilahay ka magan geli jiray, Ilahu mowtulfaja baan kaa magan geli odhan jiray, way badan tahay maanta. Sidaa awgeed baa dhimashadu badan tahay oo mowtulfaja u badan yahay. Qof walowba adigu bal waxaad isku daydaa inaad toosnaatid, Ilaahay iyo adiga xiriirka idiin dhexeeya bal hagaaji. Ilaahay markuu ku arko inaad addoon diyaar ah tahay oo isaga ku xidhan oo toobad keenaya oo cabsanaya oo baqanaya, markuu ku arko Ilaahay waa ku tabantaabinaya, waa ku toosinaya, waa ku hagaajinaya. Markaasaa nebigu heer wuxuu sheegay qofka mu'minka ahi ee toosnaa ee cibaadada iyo khayrka ku toosnaa, geeridiisu markay soo dhowaato malag baa Ilaahay samada uga soo diraa. Malaggaasi maxaa amar lagu siinayaa? Addoonkan wakhtigiisii waa soo dhowaaday, toosi. Marka haddii wax yar jireen xitaa isku dubarid baa la odhanaya, isku dubarid. Saa markuu dhinto dadku maxay odhanayaan marka laga sheekaynayo? Ninkaas in dhoweydba sanawaadkan dambeba safal awal buu ku tukan jiray. Mid kale wuxuu leeyahay, Alla muxuu Qur'aan akhrin jiray. Mid kale wuxuu leeyahay, muxuu khayr ka shaqayn jiray, muxuu sidan ahaa. Waa addoon la hagaajiyey oo laisku dubariday oo caynkan ah. Kii kale kharibnaana shaydaan baa lagu sallidaya, isagoo waalan buu iska dhimanaya, khariban oo bado kale iyo balaayo ku jiru dhimanaya. Marka waxaan u baahannahay inaynu ku noolaanno, ku gebagabaynaya hadalkayga, bayna alkhawfi waalrajaa. Noloshaada intaad caafimaad qabtid ee aad talinayso ee aad tabcanayso ee aad socoto ee xoog leedahay ee xanuun ku haynin ee aad nooshahay, waa inaad miisaan cabsi iyo rajo ah dhexdooda waa inaad socotaa. Oo micnaheedu muxuu yahay? Adigoo Ilaahay u tukanaya oo rajo ka qaba jannadiisa, dembidhaafkiisa, maqfiradiisa, adigoo soomaya, adigoo sunnihii tukanaya, adigoo sakadii bixinaya, adigoo sadaqadii bixinaya, adigoo wardinaya, adigoo ducaysanaya, adoo qaraabadii xiriirinaya, adoo waalidkii u baarnimo samaynaya, adoo wixii khayra ka shaqaynaya oo aad samaynaysa rajo Ilaahay ka qabtay, haddana cabsi waa inay kugu jirtaa. Oo maxay tahay cabsidu? Armaa Ilaahay salaadda kaa aqbali waaya, armaa dembi kaa dhacay oo aadan ogaynoo Alle agtii yaallaa jiraa, armaa Ilaahay ku cadaabaa, armay khaatimadu kaa xumaataa, armaa naar gashaa, arma baqdintaasi waa inay kugu jirtaa. Taasi maxay keenaysaa? Inaadan isla isu bogin Oo aadan isla bixin oo aadan isu qaadan dadka inaad ugu cibaado badan tahay, dadka ugu fiican tahay, dadka ugu deeqsisan tahay, ha isu qaadanin. Isdhaliil, waa lagaa fiican yahay, waa lagaa cibaado badan yahay, Ilaahay waa lagaaga dhow yahay, waa lagaa toosan yahay, addoon caasiyaa tahay, khaladkaagaa badan. Naftaada u sheega oo isdhaliil. Taasi waxay keenaysaa toosnaantaadu inay hagaagto, shaydaankuna albaaba kaa waaye. Laakiin haddaad isu bogto oo haddaad xoogaa safka hore un ku tukato salaadaha, xoogaa aas tiraahdo ninkaa cibaado badanba kumaba soo hoyda magaalada oo ninkaa fiican ma jiro, maalintaas waa kuu dhammaatay, maalintaasaa gurigaa ba'ay adigana. Marka waxaan isu dardaarmaynaa inaynu ku noolaanno cabsi aan baqayno iyo camal falasho. Xagna ka camal falo, xagna ka cabso, xagna naftaada dhaliil oo u sheeg inaad tahay qof dhaliilan oo khaldan oo gaabis ah oo dadka muslimiinta ee kale kulli ay kaa fiican yihiin. Waxay keenaysaa walaalkaa inaad ixtiraamto, inaad jeclaato, inaad xurmayso, qiimo kula yeesho, Ilaahay ku xidhnaato. Taasay keenaysaa. Ilaahay caabudid bay keenaysaa. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga muslimiinta o dhanna Allah ha dhaafo. Waa dhimanaynaa ee khaatumada Ilaahay khayr ha inugu gebagabeeyo. Intaynu joognana Ilaahay isagaa wax ilaaliya, hayna ilaaliyo. Diinta iyo camalka saalixa ah Ilaahay hanaga ilaaliyo, hanagu ilaaliyo. Ilaahay dad ay diintu dhab ka tahay oo qowlkooda iyo qalbigooda iswaafaqsan yahay Allah haynaga dhigo. Dad diintooda duunyo ku raadiya Ilaahayna kama dhigo. Dad diintooda janno iyo raalli ahaansho Ilaahay ku raadiya Allah haynaga dhigo. Muslimiinta wixii bukana Allaha caafiyo, wixii daymaysan deynka Allaha ka bixiyo, wixii kurbaysan kurbada Allaha ka faydo, tii muraadle muraadkooda wacan Allaha siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Allah uga daba naxariisto. Maalinta taayadu noqoto ee qubuurta aan gelaynana Ilaahay hainoo naxariisto, qubuurtana Allah hainoo nuuro, tawxiidna Allah hainoogu khatimo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala fitanka adduunyada iyo mashaakilaadka jira Ilahay inuu naga ilaaliyo, innagoo Ilaahay uu raalli naga yahay Allah inuu na oofsado. Dad walaalo oo muslimiina oo iimaanka iyo ehelnimada ku walaalo Allah inaga dhigo. Xanuunka qabyaaladda iyo qurunka Allah inaga saaro. Iimaanka qalbigeenna ku jira Allah ha quweeyo. Macaasida Ilaahay nafteenna ha ka dhowro. Diinta iyo khayrka Allah ina jeclaysiiyo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed.